Adi qolofkaa leedahay, anina taleefankeygaa leeyahay. Na dhaaf. Idinma diiday.
Ha u celin, ha u celin, dhexdeena ku jire, dhexdeena ku jire, ha u celin, dhexdeena ku jire, ku jire, dhexdeena fadhiiso. Haddaba haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran page-keena, aana rabtid in lagu sameeyo xayeysiimo ama aad rabtid barnaamijyadeena inaad ka qayb gashid, haddaba waxaad la xiriiri kartaa lambar ku qoran page-ka ama waxaad nagala soo xiriiri kartaa Instagramka ay ku qoran tahay Unani One.
Ani telefoon wey mawti. Taleefon wataa.
Maxaa wadataa?
Taleefon yiris niclaa wataa.
Barnaamijka waa ogta soomaan, waa labada qof in laba teleefanadu isku keenaan, waa soomaan.
Ee ma aan telefoon ma watiba, taleefankeyga asaaba siiyay, taleefanka waa asi wataa, taleefankeyga waaye.
Kona soo wada kiisa kaagime?
Haa, aninkeyga waaye, maadaama asigoo telefoon la'aan ahaa aninkeygaa siiyey. Okay, adi u kaadi marka. Yaasir, adiga ma ku qanacsantaa taleefankaaga fariimahaaga inaa baaro?
Haa, waa ku qanacsanaa.
Okay, taleefankaaga marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda waa idin salaamay. Xilba muuqaal kusoo gaara wanaagsan. Haddii maalin kuu tahay maalin wanaagsan, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan. Waxaan ka codsan haddii tahay marka koo muuqaalkayga aad daawatid inaad page-ka follow isoo dhahay, soo kale YouTube-ka subscribe saartid. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni ahay tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku inuu daacad ku ahayn, ama barnaamij lagu ogaanayo dadka lamaanaha, dadka isjecel, dadka isqabo, inay daacad isku inay daacad isku ahayn. Waxaan sameynaynaa season 2-giisa. Waa ogtiin season 1 wuxuu ahay inuu hal qof barnaamij kasoo qayb galo, halka oo hal qof maqnaa jiray. Example ahaan, inay gabadha keliya imaato oo wiilku maqnaado, ama wiilku yimaado ay gabadhu maqnaato. Marka barnaamijku sidii waa ka duwan yahay, gabadhina waa tanaa, wiilkina waa kanaa. Dadka soo daawadaa yaqaana barnaamijka iyo shuruudihiisa iyo waxyaabihii la iska rabay. Marka barnaamijka gudaha u galaynaa. Soo dhawow.
Dhuuxa.
Maanta maxaa meesha u joogtaa?
Waxaa u joogaa inaa jaceylkeyga tijaabiyo.
Wiilkan aa soo wada jecelkaaga miya?
Haa, jaceylkeyga waaye.
Marka sababtaa meesha u keenta maxaa waa?
Waxaa rabaa inaa ogaado inuu jecel yahay in kaleeto.
Haddaa ogaato inuu ku jecel yahay waa sahalta, laakiin haddaa ogaa weysid koran?
Haddaa ogaa waa koley waxaa waaye qalbijabna wuu jiraa, laakiin koley waa is adkeynay la tahay. Marka.
Adin soo dhawow.
Waa dhawaa taliya.
Maanta maxaa meesha u joogtaa?
Horta aniga wax ma kala ogeynin, qoftaana isoo wacday, waxay dhahday iskuana keenay tiri. Marka kaamiradan iyo waxaanba haddaaba iigu horeysaba, ayadaaba ballansaneenba, adigana haddaaba ku arkuyaaba. Marka saas waay, maxaa jiro?
Barnaamij waxaa sameynaa laho tijaabi jaceylkaaga oo dadka xiriir ka dhexeeyo lagu ogaado. Labadiina xiriir ka dhexeeyo soomaan?
Haa, xiriir naga dhexeeyo.
Ha, okay, labadiina dacwad isku tihin kala raba in la ogaado. Marka abbaay, sababta ugu weyn u tijaabinay maxaa waa?
Sababta ugu weyn aan u tijaabinaa waxay tahay inaa ogaado ilaa xadka uu la egyahay inuu jecel yahay. Inaa ogaadaa rabaa, saasaa u tijaabinaa.
Adi magacaa?
Ani Xalaawi Quruxaa lay dhahaa.
Muddo intaas la socoteen?
Adi muddo badan, ilaa adi 3 sano ku dhowaad.
Adina magacaa?
Yaasir.
Okay, dhimala xilli ay socoteen ayadaa weydiiyey. Marka barnaamijka u gudagalaynaa. Barnaamijkan waxaa waaye shuruudihiisa maxaa lahay sheeg. Waa ogtiin soomaan. Ay telefoon wataa?
Haa, telefoon waa wataa.
Telefonkaa keen. Micnaha waxaa waaye telefonkaaga adi lagaa qaadaa, ayadaa loo dhiibaa, telefonkeedana ayadaa kuu dhiibaa. Micnaha fariimaha dadka u direen, waxyaaba isku direen, haddii nimo la hadashay, dadka ugu dambeeyay ee wacday, sawiro, wax walba inaa ogaatidaa rabaa. Telefonkeeda weli hore ma uga qaad?
May, hore uguma qaadan, mana fiirin.
Okay, maanta fiirina insha Allah. Marka abaa adina telefonkaa keen.
Ani telefoon wey mawti. Taleefon wataa.
Maxaa wataa?
Taleefon yiris niclaa wataa.
Barnaamijka waa ogta soomaan, waa labada qof in laba teleefanadu isku keenaan, waa soomaan.
Maya, ani telefoon ma watiba, taleefankeyga asaaba siiyay, taleefanka waa asi wataa, taleefankeyga waaye.
Kona soo wada kiisa kaagime?
Haa, aninkeyga waaye, maadaama asigoo telefoon la'aan ahaa aninkeygaa siiyey.
Sababta u sida maxaa?
Telefoon la'aan uu ahaa soo maaha. Saas darteed taleefankeygaa siiyey.
Marka haddii hal teleefona meesha yaallo, waan ogtihiin barnaamijka waxaa waa in labada qof laba teleefon haysato. Marka barnaamij qaabsay u sameyn karnaa ilaa adigiiba teleefonka ma haystaa, wiilkaasay ku ogaa kartaa waxyaabihii siraha u qarsan.
Okay, adi u kaadi marka. Yaasir, adiga ma ku qanacsantaa taleefankaaga fariimahaaga inaa baaro?
Haa, waa ku qanacsanaa.
Okay, taleefankaaga marka.
Okay, hadduu Yaasir ku qanacsan yahay, annagana caadi waayo. Hobasit ufur Messengerka, WhatsAppka, Snapchatka, meel walba adi meel walba aad jecesha markan ka gal, wixii aad ku aragtid waxaasaa ku arka dheh.
Xiran passwordka.
Okay.
Messengerka password kugu harmiya?
Ah, password igu xiran.
Sheekadan sheekeer ma awe. Oo password oo lagu xiran messenger. Okay, gabadha maxaa waaye?
Goonaya waa.
Gabadhan walaashay waa.
Walaashay.
In walaashiisa magu baray?
Ma walaashiis baan, walaalihiis dhan waa garanayaa.
Ma waa taqaanaa?
Haa, waksaa.
Fariimo ku sheekaysteen fiiri marka. Fariimo iska cad haddii yihiin
Maya, maya, fariimaha ku caadi ma aha. Maya, fariimaha caadi qof walaaltinimi waxaas ma aha.
Fariimo jecel miya?
Haa. Ee qofka maxaa waa qofkeeta ma ii sheegtid?
Walaashay waa.
Walaashaa ma ahe, walaalaha raba kasaa maaho, qof aan kasii maa ku jiro.
Intaa ku barle maa kasii.
Ee wax kula dhashay dhan waa kasoo.
Habaryaal dhaleen waano.
Ee maya, qof habar dhashay saa ma loola hadlo maho.
Okay, dhima lahan, ee qofkooda ku hela wax kale sii raadi.
Okay, waa sii raadinaynaa wax kale. Hay, tan walaashaa miya? Walaalo badnidaade.
Kan Samiir waa nin waa maxaa?
Nin ma ahan, gabar waaye.
Nin waa.
Bisinku maxaa ma halaba?
Samiir.
Inaa halaba imilaa nin waay Samiir.
Nin ah Samiira umaleynayo be.
Halaas maseer le meel mar.
Bismillah, maseer maa dhahdaa? Okay, kan waaba gartee, Samiir nin waaye, tan nin miyaa ayadane?
Haw.
Tan nin miyaa? Taleefka qabsanaa si fiican fiiri. Nin miyaa tan?
Ayadan gabar waaye laakiin.
Ayadana walaashaa waa no.
Fariimaadis.
Ana gabar oo friendsnaana waay. Friends caadi.
Gabar caadi u sheekaystay.
Caadi u sheekaysan.
Ee, maya, sheeko caadi iyo sheekadan sheeko isla maaha mooho.
Ma caadi u sheekaysan friendsana.
Okay, ilaa hadda waxaa waaye dabagalkaa ugu socdaa ade. Haye, tana friendsaa tihiino? Friendsaa tihiin miya?
Ah, ciyaalka xaafadda waa.
Iyo ee gabdhaha Muqdisho jooga friendsaa la tahay miya adi?
Gabadhan ciyaalka
Maya, dadkan waxay yihiin isheeg.
Gabar oo xaafadda oo nala joogto waa ciyaalka xaafadda.
Waxaas wax macquul ma aha. Gabar xaafadan la joogto qoraalkan kor lagulama sheekaysto.
Maxaa gabadhan gabar xaafadda caadi maxaa gabar oo saaxiibo caadiyan hawaayo oo friends caadiyo.
Ee, maya.
Ciyaalka xaafadda camal.
Friendska caadiga waxaa ma kula sheekaysanay marka?
Okay, dhima laha, ilaa hadda waa laba qalad ku hedaa.
Maya, sug sug sug. Ilaa hadda waxaa waaye arrinta ma saxnay. Haye, sawiradan maxaa waa marka? Qoraalka saaxiibaab tihiin friends.
Gabadhaan la sawirtay.
Gabadhan gabar waxaa waaye oo Somaliland ka imaato, ciididay dhasho waa.
Somaliland. Haddii eedada tasawirka maxaa markaas la gelaysiin?
Bisinku maxaa ii diiday inaan sawir la galo?
Ee maya, qoraalkii aab la isku haystay, haddana sawirada maxaa waa? Ani adiga sawir iyo waxaas kuma wada hadlay.
Waa ka wada hadalnaa, waa ka wada hadalnaa gabadhan adi iididiyaa dhashano.
Tan oo Facebook adduunka waxa ku jiro dhan asxaabaa tiino.
Asxaabana.
Qof kastana sawir la gelay eedadaa dhashay.
Asxaabana.
Fiiri.
Gabadhan iididaa dhashay.
Fiiri horta wax dhibkeen taleefka maho. Taleefka anaa iskale waan qaadanaa. Qolofkan xunaa leedahay naga qabso. Qabso qolofkaaga xunka.
Walba taleefankaada laama fahanti.
Maya, taleefankii anaa iskale. Anaa sukaa soo dhisaba noocaa taa cune.
Qof yaa fiiri, qof yaa fiiri.
Wejigaa leedahay fiiri.
Walba taleefon iyo lacagta walba kaa dildili jira ma fahantaadi? Taleefon bis maad ii gadin, lacagta xitaa waa kaa cuni jira ma fahanti?
Qaldanaa marka adigaas awal wax baa Waxaad dileedaysa ma leh.
Messengerkii wixii kaa dileeday.
Message-ka laga dileedaa. Taleefanka aad ii leedahay caadi, laakiin qalad waaye.
Wax alla ku jira anaa qaadanayo.
Sax, soo fadhiiso.
Ma bilaali karto horta.
May muu kula hadli kartaa, laakiin message ka soo dilay taleefankiisa daa leedahay. Taleefanka anaa ka qaada maano.
Ma ka dileedaysa?
Taleefanka
Adi xataa isku xadgudbiyaa.
Ma sax waa waxay harta ka dilaa kan ciwaanka dilada ku dhahay.
Taleefankeygaab intaasoo dhib ii keena ma ani iyo xoolaheyga. Fiiris, iga aamus adi.
Lacag iyo wax walba kaa cuni jira ma fahantaadi?
Iga aamus no.
Anaa la hadla kaadi hadal dhan isku leedin. Fiiri sister, taleefanka ma ku dhiibay?
Iga aamus. Haana.
Xaml ciwaanihiisa wixii kala baxay.
Taleefon gabadhan ay qaadno adi.
May wa taleefon ii qaad.
Haa, taleefon iga qaadino adi.
Taleefanka ani ma
Ya.
Taleefon iga qaadino.
Ha.
Gabadhan taleefonka iga qaadno.
Maya, hadduu fiiri horta sug adi.
Ha.
Xushmo adi meeshaan.
Meeqa application ay igu jirta meesha?
Wixii kuugu jira xayagal ani. Wixii igu jira ani markaa ku siina meeqa igu jirta anaa kugu siiya ani.
Waxaas
Saayla hadal horta adi.
adaa isku dhigtay. Adaa isku dhigtay.
Kamera hamar dimi saxa hamar dimi anaa aragta xalinaa.